Kulankan oo ahaa kii saddexaad oo ay yeeshaan xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed tan iyo intii dhowaan lagu dhawaaqay, waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee xildhibaanada. Ajandaha maanta waxa uu ahaa shaacinta habraaca doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, waxaana xildhibaanada ka hor akhriyey habraaca guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka, Xildhibaan Cusmaan Buule Macalin. Waxaana guddoomiyaha guddiga uu sheegay in doorashada guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed ay dhici doonto 1da bisha Abriil ee soo socota ee sanadkan.
Qodobka 40aad faqradiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay leeyihiin awood sharci dejin oo ay ka mid tahay doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad. Sidaa daraaddeed, guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulankooda labaad oo ay yeesheen taariikhda 28 bishii saddexaad waxay soo saareen habraaca doorashada hoos ku xusan. Kow, musharaxiinta araajidooda waxay ku soo hagaajinayaan guddi hoosaadka diiwaangelinta musharaxiinta, kaasoo madax ka yahay Xildhibaan Joker. Musharax u tartamaya guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed kana mid ah golaha wasiirada waa inuu guddiga qabanqaabada u keenaa caddayn ku xusan iscasilaadiisa ama iscasilaadeeda markuu isdiiwaangelinayo. Qarashaadka isdiiwaangelinta waxaa lagu shubayaa xisaab furan, account numberka kaas dibaa laga soo sheegaya uu guddigu ku leeyahay bangiga, asna dibaa laga soo sheegaya. Guddiga waxa uu go'aamay go'aan ku gaaray jadwalka doorashada hoos ku cad. Taas waa tii hadda idin akhriyay. Ugu horreyn waxaa weeyaan tan koowaad, diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha wakiilada waxay bilaabanaysaa berri oo Axad ah, 29-ka iyo 30-ka. Isdiiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha wakiilada 29-ka ilaa 30-ka bishii saddexaad 2020. Hadal jeedinta musharaxiinta guddoonka golaha wakiilada Talaadada 31-ka bishii saddexaad 2020. Doorashada iyo dhaarinta guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iidan hadduu Alla idmo 1da Abril 2020. Wabillahi towfiiq. Intaas way marka habraaca iyo jadwalka doorashada. Wixii kalena saxaafadii ayaa lala wadaagaya wixii dheeri ah.
Si kastaba, xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ayaa guddoomiyaha ku-meel gaarka u sheegay in Talaadada soo xaadiraan si khudbadaha musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ay u dhageystaan. Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.